Dareenkayna maanta aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay, maadaama oo jamciyadda Alberi wal Ixsaan ay noo dhigtay degmada Afgooye ee koob aad iyo aad u ballaaran. Cayaar culus ayaa maanta xamaasadda qaab aan u qaadna ayaan la'nahay. Aniga taageero ma ahi, maamulkan ka mid ahay.
Marka laga soo tago shaqadan, booniga ma ciyaartaa?
Banooniga waa cayaaraa, haa. Aniga waxaan ka cayaaraa weerar, qayb ka mid ee garab.
Kooxdaada kooxdee ahayd? Qaybta laamiga xigta.
Haa.
Xoogaa dhagaxyada ku badan.
Jaygaa ku badan meeshaa, haddaa mar lagugu rido ayuu waa dhehaysaa, dhibaataday kugu fara badanaysaa.
Ayuu noo fasir, duwaa ku daawanaya ayuu.
Ayuu micnaha waxaa laga wadaa alla jilibka wuu imurxay oo kale.
Adiga miyaa sidaas ku dhawaaqa mase qof kasta uu xogtaa ku dhawaaqa?
Micnaha qof Ayuudaas micnaha anaa iskaga dhawaaqa micnaha.
Macnaha ayuu. Tiri aad jilibka aad ay qanacsan.
Haa, jilibka Soomaalida ku qancin.
Ma haddaad ereygaas aad keentay mise markaasaad tirahdaa jilibka?
Mar walbaan iraadaa, micnaha nin waxaan ahay Waa nin oo micnaha soo dhulmaray baan ahay oo waxgarad oo lahjad walba oo Soomaali ah ku hadli karo.
Lahjada leedahay. Ilaa intee Soomaaliya ka gaartay?
Ilaa waxaan gaaray dhankan, ilaa waxaan gaaray ilaa Hargeysa, dhankan ilaa Kismaayaan gaaray, qurbo iyo miijoog inta waa soo ahaa, wax walba waa soo maray.
Dadka ku daawanaya marka maxaa ugu dambeyn leedahay?
Dadka i daawanaya dad aad iyo aad oo dareenkayga ugu qanacsan waaye iyo joogidda garoonka iyo qaybta aan ka qaatay ximinta ee xagga isboortiga. Teeda kale, anugu magacayga ewelba oo iska weynaa Amada Khamada Makufa ahaa, oo haddana maanta final Amada Khamada Makufa Mataraarax makaankiis dhagax oo ka socda degmada Afgooye.
Waa gartay.
Haye.
Adiga ila qosolkaada jeceshaa miyaa?
Aniga noocaas anaga waaba shaqadayna waayaba.
Markii way Hadda intaanaan naga qoslisay sheeka gaaban iyo kuwa ku daawanaya.
Haye. Haye.
Haye.
Micnaha Hadda ka horaa nin baa wuxuu sameeyey waagii jaahiliyadiyay ahayd.
Inaad qoslo.
Ninka waxaa la oran jiray Suldaan. Suldaankii marka wuxuu lahaa dhaga dhaadheero ilaa dhulka gaarayaan. Marka ma jirin lacag oo 100 100,000 laastig lagu xiro oo qof la siiyo ma jirin. Markaas waxaa jiri jirtay qolaa buuxdaa lacagta badiilaa lagugu soo daraa. Madax ninuu soo qabtay baalbiyeeri, wuxuu yidhi madaxaa ii jaraysaa. Markaasaa la yidhi madax ma ii jaraysaa? Haa, meeqa lacagaa i siinaysaa? Laba badiilaan ku siinaa. Laba ku siin maayo, afar badiilaan ku siinaya. Haddii lagaa maqlo suldaanka dhegihiisa waaweynaa, ku dhankaa jarayaa la yidhi. Markaasuu yidhi maleega maqlaayo. Markaasuu yidhi ninkii timihii u xiiray, afar badiil lacagaa la siiyey, calooshiyaa dibirtay masaakiinka. Reerihiisa u tagay, heedha maxaa kugu dhacay goortaa la yidhi buu wuxa igu dhacay garan maayo uu yidhi. Oo sabab baa la yidhi, maxaa soo samaysay? Nin la odhanayo suldaan baan midaxa soo jaray, calooshina waxay igu weynaatay, warkiina ma sheegi kari buu yidhi. Masaas baa haa. Banaanka u aaday, beeraha u aaday, beeraha u aaday, godow qotay, godkiyuu ku yidhi suldaanka dhagihiisa waaweynaa. Waxaa ka soo baxay geed muryo. Khamiista markii caruurta dugsiga laga soo deeyo sooma aadayaan geedkii, haddii saan loo soo taabto suldaanka dhagiisa waaweynaa uu leeyahay muryeydii. Dhab suldaanka dhagiisa waaweynaa, dhab suldaanka dhagiisa waaweynaa, dhab suldaanka dhagiisa waaweynaa. Suldaanka wuxuu yidhi ninka berigii hore ii jari jiray la soo qabtay, waa la xirayay.
Waa gartay.
Marka suldaanka wuxuu yidhi ninkii baa lasoo qabtay, waa la garaacay ninka. Markii la garaacay wuxuu yidhi wallaahi bilaahi ani ma dhihin, maxaa jira? Waa lee nabooya yaa nabooya waryaa la yidhi, geedku banaankaas ku yaala, suldaanka dhagiisa waaweynaa dhowey. Markaasaa la yidhi laba qof baa loo diray, waxaa la yidhi lasoo fiiriyay geedkaas. Wuxuu dhahay heedhe geedka markii saan loo taab suldaanka dhagiis waaweynaa, suldaanka dhagiis suldaanka yaaba la geeyey, soo taabaa la yidhi yuugaaga heedha haddaad been mooda laajadan anaga ku odhanayna haddeer. Suldaanka yaa soo taabtay. Marka suldaanka yaa saan u taabtay, dhab suldaanka dhagiis yir au yiri. Nimanka geedaha jaraa loo yeeray. Marka midii lagu dhuftaba waxau odhanayaa geedka suldaanka dhagiisa waaweynaa, suldaanka dhagiisa waaweynaa, suldaanka dhagiisa waaweynaa, suldaanka dhagiisa Ya.
Lahjado ku dhaha. Lahjado ku dhaha geedka marka dhag la siiyo.
Suldaanka dhegis af wuxuu ku dhahaa afkan oo banaadiriga, suldaanka dhagiisa waaweynaa, banaadiri waaye, heeryaawow warka ma ka soo sido. Marka saasay arrinta u dhacday.